Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ahna xildhibaan mar labaad ku soo baxay codkii ugu badnaa gobolkani Gabiley ay ku doortaan bulshada reer Gabiley, islamarkaana ka mid noqday xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley ee 13-ka ee habeennimadii xalay ay shaaciyeen komishanka doorashooyinka gobolka Gabiley, ayaa waxa uu si weyn ugu mahad celiyey islamarkaasina uu bogaadiyey bulshadii kala duwaneyd ee codka siisay.
Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan hambaliyeeyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doorashada qiimaha lahayd ee taariikhiga lahayd ee dalkeenna ka qabsoontay 31-kii bishan May. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo suuro geliyey doorasho aada iyo aad taariikhi u ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qiimo weyn ku lahayd, wax dhibaato oo ka dhacay aana jirin. Ilaahay baynu mar walba uga mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo oo aan hambaliyeeyo musharaxiintii kala duwanaa, khaasatan kuwa ilaa iyo iminka natiijadooda lagu dhawaaqay ee degmooyinka kala duwan ee dalka ku soo baxay, oo leeyahay hambalyo. Waxaa sidoo kale aan nasiib wanaagsan u rajeynayaa musharaxiintii aan jaaniska u helin. Si gaara waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ku soo baxay ee 13-ka ah, aan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo. Si gaara waxaan jecelahay inaan ugu mahad celiyo taageerayaashaydii khaaska ahaa dadaalka badan sameeyey muddadii kambeynku socday, sidoo kalena codka runtii aan ku soo baxay isiiyey, iyadoo saaad la wada socotaanba codka aan ku soo baxay uu ahaa cod gobol oo guud ahaan sidaan marka horeba runtii bulshadayda ugu baaqay ee ku dhisnayd aragtida iyo waxqabadka iyo horumarka aan ugu baaqayay in sidii ku talagalkaygu ahaa guud ahaan lixda degme ee gobolka iyo tuulooyinkoodaba aan cod ka helay, taasi oo runtii aan jecelahay inaan aada iyo aada iyo aada ugu mahad celiyo dadweynahaasi cadceedda noo taagnaa ee na doortay. Waxayna tusinaysaa runtii aragtida aan ku baaqayay waxay ahayd aragti aan ku dhisnayn qabyaalad iyo caadifad, waxay ahayd aragti ku dhisan waxqabad iyo horumar, waxay ahayd aragti ku dhisan midnimo iyo wadajir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxay muujinaysaa inay jiro bisayl bulsho oo ay bulshadu ku doonayso runtii waxqabad, ku jeceshahay inay waxa weye wax ku doorato aragti runtii iyo didiilo wanaagsan ayayna gelinaysaa runtii codkaasi.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.